Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Waxaan gelaynaa insha Allah siidaa su-aalaha. Waxaan u malaynaa xoogaa faahfaahina idiin soo socoto hordhac yaa ila garta. Soo dhawaada, welcome. Maamo waana waaye. Isku soo noqod kale wanaagsan akhyaarta igu xiran oo dhan dhammaantiin salaan sare. Waxaa idinka codsanaa mar koobaad iyo mar labaad, walaalaha gabdhaha qaas ahaan igu xiran ee ila soo xiriirayo, qoraalka inaa dhaaftaan. Codkuna ha ahaado cod waadixan, salaan iyo isbarashana ay ku dheehan tahay. Qofku hadduu si jasaar jasaara u hadlo, dadku ma rabaan. Meeshaa meel waana waayo. Si macaan oo qalbi xanasho leh oo salaan leh oo xushmeyn leh ha loo hadlo. Anigana ha layla hadlo, ummadana ha loola hadlo. Ahe, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Su-aalo yaryaro aad u fara badan ee gabdhuhu soo dirsadeen, intuu ani Ilaahay iga garadsiiyaan ka hadli doonaa. Idinkana cindigiina la kaashta, Ilaahay la kaashta. Wixii markaas dhakhtar iyo arrimo u baahane ha la raadiyo. Okay, soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta cillado lala xishoodo ee caafimaad darro. Cilladahaas anigu ma qabo in la qariyo, laakiin ha loo raadiyo dhakhtar fahansan. Dhakhtar kasta looma geen karo cillad kaste. Adduunka siduu u shaqeeyo aan wax ka sheegaynaa Ilaahay idankiisa intaa ka naqaano. Adna cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Jilib haddii lagaa haayo, insha Allah, qofkii jilib laga haayo waa Ilaahay ha la kaashado, insha Allah, saasaa ka wadaa. Marka jilib haddii qof laga haayo, daandiista looma geeyo. Okay, dhabar qofkii laga haayane, opticianka ama rugta indhaha lama geeyo. Okay, marka ciladaha qaarkood dhakhtarkiisii haddii loo waayey, maxaa yeeli? Ilaa waddan hore u maray baa dhakhtar kasta haayo, dhakhtarka dhimirka, dhakhtarka maqaarka, ka lafaha, kan inkastoo waddan kasta xoogaa iska roonyo xagga caafimaadka loo gogol xaaro dhakhaatiir badan, laakiin dhakhaatiir badanoo waxaa jirta waddankeena weli aan joogin, oo maanta haddii cillad halkaas kaa haysato si professional ah hal, labo, saddex, ka dhinac ka dhinac, ka magaalo ka magaalo aadan ka xaqabeelaynin. Dadka qaar waxaa la yidhaha dibadda unbaa wax lagugu qaban karaa, dalka waxba laguguma qaban karo. Inaad adiga isbasarido, inaad adiga is nafaqayso, inaad adiga is dhakhtaraysana waxay kaaga roontahay free ahaan ma jirto. Gurigaagiyaa joogtaa, gasahaagiyaa joogtaa, danahaagiyaa fahantay, nafaqadaadiyaa raadsatay, Ilaahay baad bariday, waa caafimaaday, maxaa ka fiican? Marka meeshaa meel dhiirigelin waa inaa adiga isdabartid. Ani kula jeclahay. Marka hala isdabaro. Ciladaha qaaroon anigu dhaho gabdhaha ilaa ilaa dhakhtaraa u baahan tahay waa wixii infection ee ku dhaco xibinta taranka ama systemkaas hoose ee privateka ah ku dhaco. Waayo waxay noqon karaa, ma naqaano, infectionada qaarkood waxay dhameeyaan uteruska lafihiisayba dhameeyaanbo. Dhakhtar fiican oo xirfad fiican oo aad ka xaqbeesho Allaha kuu sahlo. Haddaadan wax qabinna, warkiyo waadaxan ku dhaho waxba ma qabtid. Haddii wax ay jiraanna, gooro gooro intay taa warka kuu biyaaniyo oo ku dhaho ciladaasaa jirto, ka fooljignaa laheedaa, carari laheedaa, isla tacaali laheedaa, dabuursan laheedaa, adaa iskala choicekaaga. Laakiin bal in laguu warramo gooro goor intay taa way fiican tahay. So ciladaha aan anigu jeclayn in adiga aad keligaa ku bukubayso waxaa ka mid ah infectionka. Soo ogow, waayo riximkoo kale hadda dumarka haddaan nahay ciladaha ku dhaco, infectionaa ku dhaco, kansaraa ku dhaco, TB ku dhacdo, waxyaabo khatar keeni kara, ugxaanta dhammayn karaa ku dhaco. Marka way fiican tahay in laga fooljignaado. Sidoo kale hygieneka ama nadaafadda qaybtaasna la ogaado, Ilaahay la baryo. Marka gacan ku hayn waa marka lagu leeyahay, maaha wejiga unba inay dhaqdhaqato ay tahay, dhinac kasta waa inaad ka ogaataa afaaraha. Okay, gabadhan waxay tilmaam waana waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, waxaan iska qaaday smear test ama dheecaanka swabka gudaha farjiga laga qaado saddexdii sanaba mar. Meelahan Ingiriiska waxaa loo yaqaanaa smear test ama swab ama waxyaabahaasaa loo yaqaanaa. Waxay igu soo celiyeen inuu yahay abnormal. Aad ayaan u kurbooday, maxaan sameeyaa?
Okay, abnormalka ama pH-ka vaginalka ama gudaha hoose dheecaanka, milixdaada hadday badan tahay, sokortaada hadday badan tahay, dhiiggaagu hadduu isyara bedelo, hormoonkaaga, kulli abnormal oo soo qoraa. Abnormal ba haddaa maqashamaa in lagu yiri macdantaa ka qabtaa kansar ma aha. Wax kastaa bedeli karo. Yeast infectionka hadday kacsan tahay, candiduhu hadduu kacsan yahay, kulligood wuu soo dhejinaa. Ha welwelin marka. Ilaahay waa kurbafeyda, Ilaahay bari, fahan inuu jirku jir nool yahay. Maanta baabuurkaaga hadduu wasaq yahay oo tartanka quruxda baabuurta aad gelido oo tiraahda "This is my car", oo safka baabuurta aad gelido sida kabaha yaryar hortaada ay u safan yihiin oo kale, kaagus oo wasaq yahay oo lagu dhagoo lagu yidhaha baabuurkan waxbaa ka qaldan, waa la soo celiye. Haddaa qaraacanta ka warta, baabuurkeyga waxbaa ka qaldane, baabuurkeyga ma laga tuuri doonaa wadadooy, baabuurkeyga ma u dhamaataye, baabuurkeyga ma la tuuri doonaaye? Haddii la dhaqo oo la carfiyo oo la wanaajiyo oo la tirtiro, maxaa sugaya? Baabuurkaaga bacaa loo maleeya, sooma? Saasoo kale waa, yaa la welwelin. Ani dad badanaa la shaqeeyey oo iyagoo gariiraa laga keeno, hadalka xataa kasoo bixi karin. Markaan dhahay, hayehe, armay tahay daxal, armay tahay infectionkan, ma aragtay, acidigaagii kacsan, pH-kaagoo kacsan, hebelooboo kacsan. Haddii la ogaado waaba tabtiba. Waayo dad sokor cunaanahay, keegagaa cunaa, malo waxaa cunaa, sabaayadaa cunaa, Ilaaha noo daawo, suqaaraa cunaa, hilib gaduudanaan ka dharagnaa, qaxwaan cabnaa, waa xanaaqnaa, biyaheena cadaa yar, fitamiin ma qaadana, qaarkeen calooshaana taagan. Ila garayaa, maasha Allah. Marka amar waxaa ku dhihi lahaa hawelwelin, Ilaahay waa kurbafeyde. pH kaaga hoose hadduu kacsan yahay, abnormal smear test soo noqonaa. Marka waxay ku leeyihin mar labaadaa lagaa qaadaa. Maxaa sameynaya markaas? Carar 3 liitar oo biyaha, qudaaro lala dhigay, sanjabiilka, huruudda, dhirta, huh isku sii. Sokortana waxaan ku leeyahay cawda u jar, qamadiga biyo ku karso, malaayga dhinac ka saaro, salarada, caana garoorka, fruudyada, halkaas ka bax, biyahaada badan, qalalalab qalalab, kafiinka jirkaaga ka dhaq, sokorta jirkaaga ka dhaq, halkaas ka bax, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, hoostana waxa waa saas u dhaq, yaa dhac ka sii. Ila gara ade, yaa cusbada dabiiciga ah wax ku karso, maraq digaag cawda u jar, ahe wax la shiishiila iyo saliida iyo waxaa ka carar, nigisyada bedel, waa ku kaasa. Ilaahayna bari. Hadhowta swabka kale, oh, nadiif waaye, okay waaye, caadiyaad haddii lagu dhaho, waa sidaad isha biriq ugu siisa isla tacaal, gadaal ha u noqonin, horay u bax. Isku roon ma ruqatay dheen Soomaali, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa isku roon, gabdho badanoo isku roonroonaan ku dhahay, ayaga iyo yaa cillado il idhag waa. Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteena. Waa aragteen, waa qufacnaa, waa hintinaa, waa riiraxyoonaa, waa calool istaagnaa, waa hurdo qalqalnaa, waa dibriyoonaa. Yaa soo koobi kara waxaan dareemayno? Marka meeshaasaa laakiin waxay iska tahay meel sensitive, meel aanan cillad ka filan lana rabin, laakiin wax waa iska imaana. Waxaan waa adduunyo, maalinba dhinacaa layska qanjaroofana. Marka haddii xoogaa lagaa nixiyo, dadkaana way og yihiin inaan maskiin nahay, qalbi xaaran nahay. Marka nala dhaho, waa ka shakinay, cad baa lasoo goynaya, adiga naxtintaaba kow kaaga siinayso. Kow naxtinta waa khatar moogdino, waa xabad la gamay oo kale, draac, naxdintaa wadnaha ku goynayso. Marka meeshaas waa sensitive, waa run. Dheecaanka laga qaado ama nin raga ama qof dumaraba, waxaa jecelnaa in la dhaho okay. Kelmadda okay daawey noo tahay. Okay waaye, waxba ma qabtid, waxba kaama aragno. Hadday xataa arrinta buursan tahay ood kaarayso ood hoos dhan u malaysain qoray lagu jibiyey, waxaa rabta okay. Dhegtaada waxay jeceshaa okay. Ee sometimes okay ma jirto, waxbaa jiraa lagu leeyahay. Waxa jira marka maxaasee loo xaliyaa? Quraan saaraa rabtaa, nafaqeynaa rabtaa, hurdaa rabtaa, calool bixinaa rabtaa, hawo bedelashaa rabtaa. Kulliyoon adiga ma dhugdhugleynaysaa danahaaga? Dhog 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 dhog, inta u carar, inta u carar, adiga waa lagaa dhamaysanaa moogdo. Hang on, Soomaali ma ku dhehaysa relax, maanta laguha meel saaro, waa lagaa dhamaysanaa. Maana adoo hintina xataa waa ku sugaynaa, weli bariiskaa karisidaa u fadhinaa. Ya maasha Allah, ciddaa Soomaaliya la dhahaa. Wallaahi bilaa markaa dhimatid, yaa qofka markuu dhinta lee laga haraano. Heblaayo waa dhimatay, Ilaah u naxariisto, markaasaa kaa harayna, inta kale waa ku daba taagana, waa lagaa dhameynaa. Marka adiha iska dhameynin. Haddii inta dhakhtar loo tago, leesbaarbaaro oo dhakhtarka afka dhuudhuubane, dee dhurwaani yeela waa yahay.
Adiguba waa ogeed waxaa cuni jirtay ebedkaa, maxaa cuni jirtay? Wardadaa oodkac jaran oo up to now casri la gaaray. Oodkacaasi waxay cunayaan yaa canjeeradaas iyo bigayskaas. Iga tag, wax kaleba ma rabiye. Gorkii Ilaahay ugu talagalaa la dhimanaa, aniga waa la dhimanaa laba joorabe. Cholesterol, indhihii waxba lagama arki karo. Gab waryaa islaan, indhihii caad baa isaaran. Kalooradaa ma iska dheeray kartaa? Khudaaraha ma isku huursan kartaa? Ilaahay ma taqaannaa? Maalin kasta ma socon kartaa? Biyahan khudaaraha lala dhiganayo laga faa'iida ma qaadan kartaa? Inta ka bax, allaheedaa ka Allah iga taga ku leeda. Wallahi markaa canjeero yaroo faxfaxa iyo arko yaa hilibkaasi waxaasi shaaxaasi markaan arko happy aan noqda. Adduunyada problemkeeda waa ilooba. Meeshaan luuqa iiga sheekeen gabdhaha. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Haddii swabka hoose arrinkeena hadda usoo noqono, swabka ama smear testiga hadduu abnormal sheego, yaa la welwelin. In laysbaaraa 3dii sanana mar waa fiican tahay. Marka waxa keeni karana waa acidic could be inaad yeast infectionkaaga cirir ka maraa ama infectionka hoosta ku dhaco. Waa run hee, wixii waa abnormal maahano in laguu dabuuriyo maarta mise in laguu sheego adi maxaa qaldan? Haddii laguu sheego ha diidin. Meeshaana meel tala waa haddaa saaxiib la tahay, soo dhawow. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Waxaa idinka codsanaa oo idinka codsanaa oo idinka codsanaya dhammaantiin, waxaa idinka codsanaa, khayr Allah idin siiya, in aad isku dhimrisaan, inaad isku dhimrisaan. Qofaan naftiisa u dhimrinin wax kalena ma qaban kara, sax? Naftaada u dhimri, information raadi, Ilaahay bari, garabkaaga Allaha galo, garabkeena Allaha galo dhammaanteen. Hayahe, cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.